Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waan salaamayaa ardayda aan jeclahay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Anigu waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Alaaba aad uga baratan casharada teknolojiyadda. Waxaa inoo socday kooraskii forex. Casharo badan oo hore ayaan kasoo duubnay aniga iyo macalimiin kale oo tiimka soo forex ka mid ah. Dhammaantood casharadaas waxaad ka heleysaan websiteka sahalsoftware.com ama websitekeenan kale oo gaar u ah ee forexiska ee la somforex.org. Haddii aad marka tiimka yaga ka mid tahay ama tiimka Somforex aad ka mid tahay ee IML ka diiwaan gashan, halkaas ayaad ku dhufan doontaa member area adoo markaa gelin doona ID-gaaga iyo passwordkaaga. Haddii aadan horey lagu siinina, fadlan uplinekaaga ama leaderkaaga ayaad la xiriiraysaa ood weydiinaysaa. Cashirkeenan maanta waxaan hordhac fiican ka bixin doonaa web analyzer oo ka mid ah toolalka iMarketLive laga faa'iidaysto ee kuu fududeynaya suuqa inay kuu analyse gareeyaan oo kuu baadhaan si ay kuu tusaan fursadaha ama jaanisada suuqa markaa ka jira ee dhanka forex. Dabcan dhalinyaro badani waxay isku khaldayaan weli IML iyo forex, iyagoo qaarkood su-aalaha inta badan ay soo weydiinayaan ay odhanayaan: "Macalin, IML iyo forex maxay kala yihiin?" Iyo "Waxaan maqalnay forex kama shaqaysan kartid haddii aadan IML soo gelin oo aadan dad keenin. Dad inaan keenaa makhasaba?" Iyo su-aalo noocaas fara badan waa su-aalaha ugu badan ee mar walba soo noqnoqday la weydiiyo. Marka intaan web analyzerka aan u socdo aanan sida loogu shubto ama loo active garaysto aanan sharaxin, IML waa website laga barto cilmiga forex. Qofkuna wuxuu isku diiwaan geliyaa $217.19 ayuu qofku isku diiwaan geliyaa, adoo iska $218. Maxaan marka ka helayaa? Ma suuqiiba? May, IML suuqii maaha. iMarketLive waa website lamida ka Sahal Software oo kale ama Somforex oo kale oo cilmigii forexkaad ka baranaysid. Markaad accountka furatid ee aad soo geshid user passwordkaagii, waxa aan baranaya xaggee yaalaan ee la ii sheega mar walba? Haddaad su-aashaa isweydiinaysid, halkan hoose u yar dhaqaaq. Dabeedna halkan waxaa dhex yaalla meel ay ku qoran tahay IML Academy. Haddii aad cusub tahay, halkan waa inay riixda IML Academy. Bal aan galo IML Academy. Websitekan kale ayuu ii siyaaday, imlacademyonline.com. Wuxuu weydiinaya usernamekeyga iyo passwordkeyga. Waxaan ku gelayaa usernamekii passwordkii lai sameeyey ama anu aan samaystay ee lacagta $217 ka bixiyey ayaan ku gelayaa. Waayo waa muhim waxa aad lacagta ka bixisay inaad taqaanid wuxu waa maxay. Wuxuu madada in la keenaa may maaha. Lacagta waxaad ka bixisay maxay? In aad wax baratid. Halkan markaan soo galo markaa qaybihii waxbarashado dhan ayaa yaalla. Halkan maxaa yaalla? Waa forex basic English, forex basic oo luqadda Spanish ah, isagoo Portuguese ah, technical analysiskii, cilmigii forexiska oo dhan ayaa halkan yaalla. Markaad basican soo dhamaysid, waxaad aadaysaa qaybtan technical analysiska. Markaad dhamaysid, forex intermediate baa kugu xiga. Markaad dhamaysid, advanced baa kugu xiga. Markaad dhamaysid, qaybtan aad market geometric aad iyo harmonic analysis. Intan marka haddaad baratid, waxay kaa caawinayaan intani inaad suuqa forex ka shaqaysatid oo cilmigii aqoontii forex ayaad leedahay. Waad shaqaysan karaysaa. IML bil kasta markaa lacagta inaad bixin ma uma baahnid. Haddaad cilmiga baratid ood isku filan tahay, IML ka meerantid, forex toos u gal. Walaalaha qaar baa laga yaaba inay soo weydiiyaan: "Macalin, forex miyaan ka shaqaysan kara? IML hadhow aan dib ka bilaabay, hadda forex aan galo." Forex suuqan waxaad ka shaqaysan kartaa haddaad xirfadda leedahay. Tusaale haddaan kuusoo qaato computerka oo kale, qeybaha basic applicationka oo kale, haddii aad xafiis ka shaqaynaysid ood Word iyo Excel taqaanid, dee xafiiska gal oo shaqayso, shaqadii qabso. Haddii aadan aqoon, markaasaad u baahan tahay inaad cilmigii soo baratid. Marka forex haddii aad aqoon u leedahay ama aad heli karaysid meela ka fiican IML, IML $218 baa laisku diiwaangeliyaa. Bil kastana waxay kaa rabaan fee $162 waxbarashaa lagaa rabaa. Haddii aad meel ka fiican heli karaysid forex ka barato oo bilaash ah, waad ka baran karaysaa, aad ka baro. Marka iskuma xidhna forex iyo IML ama iMarketLive. iMarketLive waxaan ku dooranay wax kale ma aha, waa culumtii forexiska oo si nidaamsan oo kala sarreysa loo diyaariyey oo isku xigta. Hadda forex basic markaan ku dhufto cusbahay, waxaan halkan ka heli doonaa 24 video oo aasaasi u ah haddii artina forex ka shaqaysatid aad ku baranaysid. Waa kan, waa history of forex, taariikhda forexka. Lessonkii koowaad waa kan, lesson one. Lessonkii labaadna waa kaas, lessonka saddexaad waa kaas, lessonka afraad waa kaas, kii shanaad waa kaas. Halka haddaad ila fahantay, back aan idhaahdo, waa basicgii.
Halkan waa technicalkii iyo qaybihii kale. Yacni ardayga waxaa la rabaa inuu markaan qofku uu rabo inuu jaamacad dhigto oo kale, haddii ka war dugsi hoose dhexe isagoon soo marin uu yidhaa jaamacaddaan fadhiisanaya, arrintaas suurtagal mata? Adaan ku weydiinaya. Waa tira toos baan jaamacadda u fadhiisanaya macalin, markaan jaamacadda barto baan ku noqon doonaa dugsi hoose dhexe ilaa secondary. Waxaan filaya inaysan isukaa keenayn. Marka halkan waxaa weeye cilmigii forexiska oo ilaa basic ilaa dhammaad ah ayaa yaallo, lagu duubay oo recorded ah. Haddaan back idhaahdo, aan ka noqdo ama aan daaqadda hore ku noqdo, halkan waxaa yaalla IML TV oo haddaan ku dhufto waxaan helayaa macallimiin live TV-ga u sharaxaysa. Ayana aan ku dhufto ku tuso. Waxaan jeclahaa ardayga inaan tuso oo taabsi uga dhigo oo aan wax ka sheekayn. Halkanna ardayo aan galo, waa su-aalaha ugu badan ee laysoo weydiiyo. Iyana waxa yaalla aan ku tuso. Bal u fiirso IML TV. IML TV iyana intaas oo macallin ayaa ku jira. Haddaan hadda Englishkan qaybtan luuqado kala duwan wey, Englishkan aan idhahdo maxaa TV live usoo gala, aan English ku dhufto, waxaan helayaa. Ma waxaa leeyahay rabtaa macallimiin forex basic sharaxaya oo live u sharaxaya miyaa rabtaa oo su-aasha aad toos weydiinaysid, mise waxaad u baahan tahay forex advanced, macallimiin advanced oo basic iyo qaybihi hoose dhan waad ka adag tahay oo advanced wax kuu bartay ayaad u baahan tahay? Ma waxaad u baahan tahay macallimiin cryptocurrency live usoo gala, mise waxaad u baahan tahay macallimiin web analyzerka haddeer aan u socdo oo cashirka hordhacaan ka bixinayo ee aan rabo casharo badan inaan kasoo sameeyo haddii Alla idmo? Halkan ayaad ka baran kartaa oo aniga laftigu aan casharada kasoo diyaarinaya. Waxaan jeclahay inaan waxba kaa qarin. Waa halkan wax kasoo diyaarin doono, web analyzer baan kasoo diyaarin doonaa. Haddii marka aad rabtid web analyzerkii soo shaqeey xiiseynaysid oo laga casharadeeda inay maalma qaataan, oo waayo aad baan mashquul ahay, shaqada badan baan hayaa, saad qiyaasi karaysid. Supporting aan sameynaya aad bay u fara badan yihin, dhalinyaradan caawinayo lama tirin karo. Aniga laftigu arday baan ahay, casharadii baan diyaarinaya. Marka waxaa laga yaabaa inaan casharada ay kaa daadaahaan. Haddaad marka luqadda English ku fiican tahay, halkan ayaad riixaysaa oo adoo aad ka baranaysaa. Meeshan waxaan kasoo diyaarinayaa waa halkan. Haddeer aan riixaba web analyzer, halkan ayaan kasoo diyaarinaya web analyzer. Markaan soo galo, macallimiinta sharaxaya intan oo macallin ayaa live u sharaxa. Lee Allen waa shan macallin sooma? Shantaasba live u sharaxaan. Mid walba wuxuu soo galaa xilligu soo gala waa Sunday, maalinka Axadda macallinkan ayaa soo gala oo live baan ula socon karaya. Soo ma jeedid? Waxaa kaloo Axadda soo gala macallinka kale, laba macallin. Soo jeedid? Isniinta waxaa soo gala macallinkan, kan iyo kan, saddexa macallin baa soo gala. Talaadada waxaa soo gala intanu macallin baa soo gala, waa kan Lee Allen baa soo gelaysa maalinka Talaadada, macallin badan baa soo gasha. Halkaa macallin baa Talaada live ahayn. Arbacadoo kale intanu macallin baa. Halkan waa jadwalkii ama timetablekii aad macallimiinta live aad ugala socon lahayd. Waana meesha anigu aan raba inaan casharada web analyzerka haddii aan la idmo inaan idinka soo diyaariyo, itus ay taab sidii ka dhigo oo aan idin baro sidii suuqa aad caadi uga shaqaysan lahaydeen, idinkoo markaas signal iyo waxba sugay, oo aan istaraatiijiyooyin badan haddii Alla idmo aan idin baro oo aan halkan aan ka diyaariyey. Marka waxaan xaggee yaalaan? IML bay dhex yaalaan. Marka waa lacagtii aad bixisay aad wax ku baran lahaynaysa weye. Soo ma jeed? Waa lacagtii aad wax ku baranaysa weeyaan. Aan idhahda back idhahdo ama aan dib uga baxo qaybtanna. Marka waxa weeye, haddaan u baahanahay forex advance, macallimiinta advance sharaxaya, kan ayaan riixaya ku dhufanaya, live baan ula soconaya. Laakiin arrimahaas maxay ku fiican yihiin? Waa kan iyana jadwalkoodii, inta macallin iyo saacadda ay soo gelayaan iyo maalmahay soo gelayaan, jadwalkooda kuwaas. Weliba casharada macallimiinta waxaa lagugu sameeyaa recording. Haddii liveka xitaa uu ku dhaafo, macallin baad ku xidhnayd livekiisa, waxaa laga yaabaa inaad maalinkaa mashquushay. Markii liveka uu dhamaado waa lagu duubayaa. Isla halkan macallinkii ayaad riixaysaa oo wixii uu dhigay oo dhan, Christopherkan aan galo, wax alaal wuxuu duubay oo dhan oo recorded ah, live halkan ay ku yaalaan dhammaantood, dhammaantood halkan ayay ku yaalaan. Halka haddaan dhag siiyo, hadda live maaha sida ka muuqata ujeedaa. Halka haddaan badhanka yarkaa playga ay muuqato haddaan hal mar riixo, waxaan helayaa dhammaan casharadu dib. Waa kan hadda cashirkii u dambeeyey uu live ka ahaa macallinkani waa 20 hours ago, 20 sac ka hor be. Wuxuu kaloo live ah baa la yidhi 2 days ago, 2 maalmood ka hor. Videogiisa halkan ku dhufanaya, waa ka download garaysan karaya. Waxaan filaya marka IML TV na inaan markaa aad ila fahantay iyo qaabka loola socon karayo. Waxaa kaloo IML aad ka helaysaa maxay? Harmonic scanner. Harmonic scannerkan isaguna waa free, yani bilaash baad kaga shaqaysanaysaa. Suuqii ayuu isna ku scan garaynaya. Isna waan ku dhufan karaya. Waxaa la weydiinaya si fudud haddaan raba inaan harmonic scanner la socdo, dabcan username iyo password ayaa isaga la weydiinaya. Halkan ayaan ku qoraya usernamekayga, isla userkii ayaan ku gelayaa iyo passwordkayga ayaan ku gelayaa, maadaama accountkayga uu yahay account yani active oo feegii lacagta waxbarashada aan iska bixiyey.
Weli umaan gelin. Marka kana waa maxay? Waa harmonic. Isagana waan isku dayi doonaa haddii aan la idmo inaan casharo fiican ka soo sameeyo oo si fiican isagana aad ugu qaraabsan kartaan, signalo fiican aad ka heli karaysaan. IML haddaba waxyaabaha ay ku hayso kuwaas iyo kuwa ka badan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah swipe trade-kan oo ah haddii aan bixiyo $15 dheeriya ama $16 aan bixiyo bil kasta, waxaa yani maalin kasta wuxuu siinayaa signalo. Cashar ayaan dabcan haddaad horey iigu xidhnayd aan uga sameeyey signalada uu siinayo iyo qaabka looga qaadanayo. Waxaan oo dhan ayaa IML marka dhex yaalla oo aad ka baranaysaa. Ee IML ma aha meel lagu leeyahay dad keen keen oo markaasaad ama signal ka shaqaysanaysaa ama forex maaha. Dad keenista ama arday inaad ku soo xidhid waa fursad kale oo adigu haddii aad ku qanacday waxbarashada iMarketLive dhex taalla, suuqiina si fiican aad u fahantay, qof muslimna aad tahay oo Ilaahay ka baqaya, ummadana inuu rabo caawiyo, walaalahaaga Soomaalida u sheeg waxa halkan aad ka heshay, war wax wanaagsan baan helay, kaale suuqii waa kane baro ka shaqaysadhe. Haddaad doontid aad marketingka diidan tahay in lacag kaa soo gashaba, dadka u sheeg IML iska diiwaan geliya dheh. Haddii kale waa opportunity kale oo marketingka companygan IML uu lacag kaa siinayo. Waa dadkan iyagu gaalada ah, iyagu ma eegayaan dar Ilaahay iyo hor Ilaahay uma shaqaystaan. Iyagu qofku wuxuu u shaqaystaa interest. Wuxuu oranaya haddaan dadka IML u sheego maxaana dan igu jirta. Saas darteed ba iMarket Lifena qofkii qof u sheegaa ay lacag ku siinaysaa ama darajooyin lagu gaaraya. Marka waxaan leenahay darajooyinka IML lagu gaaro iyo lacagta commission laga hela IML waxaa ka qaalisan oo ka fiican 100% inaad cilmiga dhex yaalla baratid. Waxaa lagaa iibiyey ee IML aad isku diiwaangelisay ee $218 aad ku bixisayna maaha dad keenis iyo marketing maaha, waa aqoontan haddeer aan ku tusay meelaha ay yaallaan ayaad ka bixinaysaa lacagta waxbarashada bixinaysaa. Haddii baan ku yidhi aad isku filan tahayna markaa IML uma baahnide, suuqa forex toos u aad. Intaas waxaan filayaa inay caddahay. Su-aalaha ugu badan ee laysoo weydiidiy kusoo noqnoqdana waa kuwaas. Fadlan muuqaalkan share taabta si walaalo badan su-aalahan qabay ay markaa uga kaaftomaan. Haddaba nuxurka aan soo aado, waxaan isku dayi doonaa haddii aan lamsaan sheegay in aan web analyzerka casharo kasoo sameeyo sidii aad signalo fiican aad uga shaqaysan lahayd, strategy lahayd. Web analyzerku haddaba muxuu yahay? Seebaanse accountkayga web analyzer u furi karaya? Markaad $218 bixisay, qaybta waxbarashada iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa bilaash ku ah, laakiin web analyzerka waxaa lagaa doonayaa lacag gaadhaysa $16.71, $17 inaad bil kasta bixisid. Marka bisha ugu horeysa bixi, haddii aad ka faa'iidado ka macaashtidna dee bil kasta sii oo aad u baahan tahay web analyzer. Haddii bishaas ay kugu filnaatana dee bil kale uma baahnid. Haddaba sidee baan active uga dhiganayaa ama aan lacagtaa u bixinaya web analyzerka? Casharo hore aan sameeyey oo webka la mid ahaa ayuu la mid yahay. Dhibcahaas ayaan dhag siinayaa, dabeedna waxaan ku bixinayaa lacagta. Waxaan eegayaa credit walletkayga ama lacagaha commissionka marketing aan ka helay in lacag ku jirto akoonkaaga. Haddii lacag ku jirto, credit walletkaas aad ku dhufanaysaa. Haddii lacag kugu jirto adaa marka iibsanaya, uma baahnid Visa card iyo Master Card. Almost akoonka lacag baa igu jirta, $154.08 ayaa ku jira. Kan ayaan marka ka iibsanaya akoonkayga web analyzerka 16 dollar. Halkan kaga tagarsan, waayo lacagtan iMarket baan ka helay, saa darteed haddana waxbarashadeeda iyada ayaan kusii bixinaya. Okay, saa ugu bixinaya. Wahaag, waxaan soo copy garaysanayaa si fudud ID-gayga. ID-ga waa kan. Maxaa jecsaal accountkan right click ayaan siinaya, waxaan leeyahay copy. Waxaan rabaa inaan kutuso ku taabsiiyo qaabkaad swipe-ka active uga dhigan lahayd. Halkan waxaa leeyahay find ex user. Halkan ayaan ID-gaygii aan watay ku paste garaysanaya. Waxaan filaya inaan intaa kutusoo ku taabsiiyey. ID-gayga markaan geliyey, maxaad active garaysan? Waxaan leeyahay continue, hore u soco. Halkan waa maxay? Waa create new user. Cashar hore ayaan ka duubay credit walletka. Casharada fadlan ku wada noqda kuwa hore oo soo daawo sida qof cusub ama loo abuuri karayo, loo diiwaangelin karayo. Kan laakiin waa account jiray weeyaan, ayaan rabaa inaan u furo web analyzerka. Waxaan leeyahay marka continue. Continue markaan taabto, halkan marka waxaa yaala waxyaabaha additionalka ah, waa products ad, waa additional waxyaabaha dheeriga IML ay bixiso oo ay serviceka lagu. Hadda waa kan. Haddaba baan swipe-ka inaan iibsado, halkan ayaan tick saaraya keliya. Waa $16. Wuxuu siinayaa signalo nadiif ah oo iyagu ay soo jegarayaan ayaa la siinaya. Waa maxaa marka? Waxaa waa copy paste wey signalka uu samaysan yahay. Laakiin aniga waxaan rabaa deerto maanta web analyzer oo ah inaan anigu signalka samaysto, laakiin suuqa lay tuso fursadaha bannaan. Ticktaan saaray halkaas. Web analyzerku wuxuu yahayna intan ayaa sharaxaad lagugu soo koobay. Waa scan the market for potential forex and cryptocurrency. Scan sideeda waa maxay? Waa wax marinaya ama hadda markaan leeyahay computerkayga antivirus iga scan garee, muxuu ka baarayaa computerka? Mashiin yar weeye, in virus ku jira ayaa la baaraya. Waad maqashaa warqadan i scan garee, waad maqlaysaa warqadan inta la scan garee computer lagu dhex dhigaya. Markan waxa weeye suuqa ii baadh, marketka iiga baadh. Maxay?
Fursadaha ku jira ee dhinaca sarifka lacagaha adduunka iyo dhinaca cryptocurrency-yada eban. Isagoo markaa ku siin maayo yani signalka dhammaystiran, laakiin haddii aad arday tahay, basic aad soo fahantay, wuxuu kaa caawinayaa inuu fursadaha ku siiyo. Adiguna markaa fursadihii ayaad iska scan garanaysaa, iska hubinaysaa, dabeedna haddii ay sax ku noqdaan horaad ka qaadanaysaa. Waad fahanteen sooma? Web analyzer shaqadu qabanayo waa scan the market for potential. Ii scan garee suuqa eBird oo itus fursadaha sarifka lacagaha ee ku jira. Marka muxuu ii sheegaya? Tusaalaan maanta wuxuu ka oranaya lacagta dollarka iyo yuurada inaad gasha ayaa kuu fiican. Wuxuu ka oran karayaa lacagta poundka Ingiriiska iyo Jabaanka inaad gasho, buy gasho ayaa fiican. Just fursadihii ayuu ku siinaya. Waynu eegi doonaa casharada dambe istaraatiijiyooyinka sida loo isticmaalo. Kan ayaan markaa dooranayaa. Dabeedna markaan tickta saaray, lacagta laga goosanaya waa 16.71 per month. Marka bil kasta automatic goosan maayo. Bishan markaan siiyo, haddii ardayga waan ku leeyahay, markaad bisha bixisid aad ka faa'iidid oo aad usii baahatid hadhow bil walba 16-kaa bixi, oo de waa tool dhan oo ku caawinaya. Haddii bishaas aad ka faa'iidsid oodan u baahan hadhowtana, hadhow ha bixin ba, iska badaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ku fahansiiyo oo weliba lacagtaada kuu bayqaamiyo ayaan rabaa. Adigu isqiyaas. Dabcan markaynu wax baranayno, haddaan hadda college ama jaamacad galo, waad artay qof markuu jaamacadda galo, feegas registrationka bixiyo, jaamacaddan markuusan ku jirin banaanka ka joogay waxbuu ka aaminsanaa. Markuu soo galo, lacagtii jaamacadda semesterka uu bixiyo ama registrationka uu bixiyo, isdiiwaanka jaamacaddii uu soo galana, wixii uu ka aaminsanaa wax ka fiican buuba jaamacaddii kula kulmaa oo uu lacagtii kusii bixiyo semester kasta. Ama ardayga waxaa laga yaaba wuxuu ka aaminsanaa inaysan meeshaba dhex oolin, oo markuu soo galay uu yidhaha, "Waryaa, meeshan waa kusoo lugooday," dabadeedna uu isaga tago, jaamacad kale uu raadsado intaan waqti ku lumin. Maskaxdaada marka waa inay shaqaysaa. Waxaan laguu sheegayo maskaxdaada ku eeg. Haddii wixii markaad bixisid ay ku anfacaanna, continue. Hadday isku anficinna, ka joog. Waa intaas keliya. Waad fahanteen baan filayaa. Markaan taa tickta saaray, markaa hadda waxaan waa fursado kale. Sweep trader ka day waa $16. Kan waa gold cap, waa $22. Haddaa u baahan tahay, waa signalo isna kaa caawinaya. Kan waa bounce back, hadday soo kordhiyeen, wuu cusub yahay. Mid kasta fee additional ayuu u baahan yahay. Haddaan u baahnayn, iska daa. Kaa markaan tick soo saaray, waxaan si fudud leeyahay halkan kale Sweatcoin baa isna yaalla. Haddaa u baahan tahay waa 99 per month, haddii kalena uma baahnid. Waxaan leeyahay continue. Kaa ayaan tick soo saartay, continue ayaan leeyahay. Weli lacagteedii lalama bixin, 154-tii wataa, way taallaa, way dhex taallaa. Waa hagaag. Maxaa layleeyahay? Waxaan leeyahay ninkaagan waxaad iibsanayaa magaciisu ila ID baan geliyay soo maha? Waa Maxamed Jac Sahal baa layidhi baa akoonka iska leh. User namekiisa waa Sahal three, markiis horena IBO buu ahaa. Waxaan leeyahay okay, waayahay. Halkan ayaan imaanaya. Wuxuu leeyahay xilliga lacagtaad bixinaysa waa waxaa la iibsanaysa web analyzer. Next billkaagu, yacni bil kadib, maalinka Sabtida ah ee bishu 9 noqon doonta, bisha February soo socota, ayaad markaa bixin doontaa $15 iyo process feega ah 1.71, 16.71 ayaad bixin doontaa. Maxay? Next month, waa bil kadib. Waaniga kulahaa maxay? Haddaad ka faa'iididna bixi, haddii aadan ka faa'iididna halkaaba isaga jooji. Dabeedna waxaan leeyahay intaas, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Weli markaasaa laleeyahay, "Are you sure you want to issue credit account?" War ma u baahan tahay in aad lacagtan bixisid $16.71-ga ah oo ma iibsanaysaa bahalkan? Eeg inta digniinada la siiyey. Haddaan oo keelaa markaas accountkayga lacagta lagala baxaya. Arday qaar baa waxay soo weydiiyaan, "Macan, lacagta mar walba miyaa laskala baxaya haddaan platinumka markaan geliyo kale ama kaarkii aan geliyo?" Maya, adaa ciidanka laga qabo lagasoo weydiinaya, waayo website-kani waa jaamacad oo kale, sumcadiisa ayuu ilaashanaya. Qofka akoonkiisa lacag kalama bixi karo, waayo sumcadiisa iyo halka u socdo. Website-kan IML waa websiteka ugu caansan caalamka ee laga barto cilmiga forex maanta. Marka creditkanu ka looma ma ogola. Marka weli waxaa lagu leeyahay digniin saddexaad, war ma rabtaa inaad iibsatid packageka? Markaas waxaan leeyahay ha, okay. Waad fahanteen sooma? Dabeedna wuxuu leeyahay markaasuu la baxay. Marka lacagtii wataa, $137 baa kusoo hadhay meeshii. Kala xisaabso intii unbuu ka goostay. 150-kii ma wada goostay lacagteeda? Maya, ma goosan. Dabeedna waxaan leeyahay markaa continue. Intaas ayaan markaa casharkaasna waa anigaa kusoo kutaabsiyey qaabka web analyzerka active looga dhigto, isla markaana hordhaca kaa siiyey guud ahaan IML waxay tahay. Sababta hordhaca ku siiyey waxa weye su-aalaha mar walba laigu soo celceliyo waa su-aalo isku mid ah. Ardayduna haddii casharada soo wada daawan lahaayeen, su-aalahaas badidooda way ka kaaftoomi lahaayeen. Marka waxaan isku dayi doonaa markaa inaan soo bilaabo markaa sidii haddaba mar haddaan akoonkayga lacagtii bixiyey oo haddeerta arkaysa indhihiina aan soo taabsiyey inaan lacagtii bixiyey, marka isla maantaba waa inaan markaa aan ka faa'iidaystaa web analyzerka oo aan suuqi ku galaa.
Berrina waxaan isku dayayaa cashirka ugu horreeya inaan soo sameeyo haddii Alla idmo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa casharadan share garee oo gaarsii walaalahaaga Soomaaliyeed meelay joogaanba, si fursadan oo ah fursad shaqa abuura, dhalinyaro badan ay shaqa abuur ka heleen kana shaqaystaan, alxamdulilah ay ku faraxsan yihiin, aad ay uga faa'idaystaan kuwo badan oo shaqalaan haysto, laga yaabo qaarkood inay jaamacada dhameeyeen, fursadan aan helin. Fadlan u share garee, waa codsi aan kaa codsanayo. Haddii aadan IML iska diiwaan gelina, fadlan qaybta dambe videoga daawo oo isdiiwaan geli si aad markaa noola jaan qaadid ugana mid noqotid tiimka Somforex.
Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su-aal mar kasta luuqa laiga soo weydiiyo WhatsAppkayga, Facebooka iyo weliba Telegramkayga oo ku saabsan sideebaan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, lakin waxaan rabaa inaan halkan kusoo koobo hal daqiiqa ama 2 daqiiqa aan kaaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin leed IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan: lacagta xaggee baan ku dirayaa, macalin, saan IML uga mid noqdo? Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay card la yidhahdo Visa card ama Master Card. Haddaad Visa leedahay ama Master Card miduna aad leedahay, waxaad kusoo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac. Browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslivesystem.com/Philippine. Hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kaloo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo, ku fahansiiye IML, oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine ubaad waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doonaa accountka qofka iskale. Hadda accountka qofka iskale waa muuqda, waa kan, "Welcome to Mohamed Jamas website", iyo ID-gayga kala ka muuqanaya. Kan markaad dirto waa aniga userkayga ama accountadeeda mid kamida weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardaydeeda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tegaysidna, saan kuu sheegay, userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa iisoo dir userkaaga waxuu yahay. Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud "Get started". Hal mar ayaan ku dhufanayaa. Maxay? "Get started" ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii anu aan qabsado oo aad waxaaga dhamaystay baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya "Get started today". Ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IBO inaad noqotid? Labadaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinayaa marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad marka IBO noqonaysid, hadhowta IBO gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haysatid, customer ku dhufo. Customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid, waayo iMarketsLive oo websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska. Marka haddaad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarketsLive ardaya tahay. Waagaag, markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telephone numberkaad leedahay, intaa buuxi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxay? Usernameka accountkaaga ad ku furanaysid, passwordkaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxaad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan, waa $217.19 weeyaan. Waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa, waaba intaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa halkan kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah by using credit card. Card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalaysa, iyadoo waddo kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa kaarkaaga, Master cardka ama Visa cardkaaga ee magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma Visa card ba mise waa Master card, ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadayna Dar es Salaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa. Sidoo kale Premier Bank waddankana ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad wadamada kale joogtidna, taasna waa bangiyada dhan waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire dateka, xilliga bisha uu dhacayo, January oo kale, iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa, halka kala baxaysaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa waddanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaadatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa, city magaalada, state gobolka, zip codeka 252 oo kale. Hadda halkan markaa Soomaaliya ka dhigi karayaa, xaafadda waxaan ka dhigaya xaafadda Shacabka, city Laascaanood oo shaqalgaan, Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoraya, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tig saartid. Kaa kow, labo, saddex, afar, waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamida ka tagtidna, waxba hadhow kolley si saxa kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna markas check baad oranaysaa, waaba intaa keliya.
Markaa join now tiraahidna, uu akoonka kuu samaysmayaa, uu sallaxayaa. Dabeedna screenshot, sawir yar ka qaad, mobilkaaga ku sawir. Dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay, luuqa igu soo dirsaan, markaa aan galaaska iyo guruubada aan kugu daro casharada, markaa ardayda uga mid noqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana ku soo koobaya. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, anigii tiimka waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.